Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Chelsea oo suuqii kala iibsigu ciyaartooga wax ku wax kalaynaysa iyo weliba xaaladda kooxda Barcelona, weliba Raxiim. Waxaan eegi doonaa Man United suuqeedii, ciyaartii weyneed weli laga hadlayo iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, idinkuna nooc mumada subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaa saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu kabtay karinta ka dhigaynaa maalinka. Arrinka ku aadan Koulibaly haddaan ku horeyno, waa sida xal warkii hore kugu soo sheegay. Koulibaly arrinkiisa wax weeyaan waa serious, ma ahan war ciyaar ciyaar iyo al rabaa iyo akambalowa iyo alsheegoya ma ahan. Waa Chelseayoobay. Mar hadday meeshan kula gaaro, haddaan basaan kula gaaro, waa ahaaday ninkaas. Waa Chelseayoobay oo waxa weeyaan warkiisu ma ahan macnaa warka yacni iska daba jiidmaya xataa ma ahan. Inkastoo Koulibaly uu yahay nin dhib badan oo uu fajiistoobay oo nimanka Napolitanka intuu iska dhex galay kasoo dhex bixi waayey. Sanad Manchester isku dayday, sanad Chelsea waxaa isku dayday Man City, sanad kooxa kale isku dayay, laakiin ugu dambeyntii Chelsea ayaa noqotay Khaalid kooxda qaadanaysa. Yaa isu diyaariya inaad mataqaanaa reer Chelsea ay mucaaradkow isu diyaariya inay Chelsea sanadka soo aadan idinku Koulibaly baalay doonaan. Haddaba warkii ugu dambeeyay Koulibaly, Chelsea aad iyo aad bay ugu dhowdahay la wareegida Koulibaly. Weliba waxaa la gaaray heshiis buuxa oo kan shaqsiga ah, welina waxay ciyaartoygu sii doonaan 10 milyan sanadkii, waxaanay ka siixanayaan heshiis ilaa iyo sanada 2027. Waxa weeyaan runtii wadaxaajoodku hadda waxay ku dhow yihiin in la dhameeyo maalmaha soo aadan. Runtii Chelsea warka ku aadan Koulibaly, weliba xataa heshiis buuxa ayay la gaarin, ciyaartoygu aad iyo aad bay ugu dhow yihiin. Waxaana middaa ku xaqiijinaya in Koulibaly uu Chelsea ciyaartoygooda noqday, waxaa ku xaqiijinaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti, oo saacadihii ugu dambeeyay ka hadlay arrinka Koulibaly ayaa yidhi: Anigu waxaan rajeynaya weli in Koulibaly uu kooxda sii joogo maadaama uu yahay ciyaartooy muhiima. Koulibaly waa kabtankeena, wuxuu noqon doonaa kabtankeena sanadkan buu noqon doonaa. Laakiin buu yidhi, haddii Koulibaly uu go-aansaday inuu ku biro koox kale, waan kaga mahad celinayna waqtigu halkaa noogula soo qaatay buu yidhi. Macnaha Napoli runtii way isdhiibeen, ciyaartoyguna waxaa laga iibinayaa kooxda Chelsea. Xataa waxay war ku leeyihiin Koulibaly wuxuu aqbalay in Chelsea ay noqoto kooxdiisa xigta. Welina waxa weeyaan wakiilkiisa ayaa magaalada Milan shalay iyo saacadii ugu dambeeyay joogay, waxaana la heshiiyey kooxda Chelsea. Chelsea wararka laga helay waxay caddaynayaan inay aada ugu kalsoon tahay la wareegidda ciyaartooyga kan. Ma intaas baan kugu qancinaya? Maya. Waxaan haddana aadaya arrimaha Itaaliya. Arrimaha Itaaliya waxay sheegayaan warbaahinta Italiyaanku maanta qorayaan in Chelsea ay ku kalsoon tahay la wareegidda Koulibaly, waxaana Itaaliya gudaheeda laga wada aaminsan yahay in heshiiska Koulibaly iyo Chelsea uu dhici doono 24-ka sac soo aadan. Marka wax weeyaan ciyaartooy muhiim bay Chelsea la wareegayaan. Marka arrinka Koulibaly wax weeyaan arrin serious ah, waana ciyaartooygu aada ugu dhow yahay kooxda Chelsea. Ma jirta mar Koulibaly koox sidaan ugu dhawaata ma jirto. Marka wararku aadan Koulibaly, siduu Sterling kuu joogo ayuu Koulibaly kuu joogaa. Yani sidaad u aaminsan tihiin inaad Raheem Sterling qaadateen oo kale ayaad Koulibaly u arki kartaan. Marka Koulibaly runtii warkiisu warkii hore waa soo dhaafay, warkiisu waa war jura ah, yacni serious ah oo laysku hubo. Marka 4 sac kadib waxaan arki doonaa Koulibaly oo Chelsea, maadaama sanadkan difaac badan Chelsea ka tageen, rag difaacay ka tageen, ninkan baa imaanaya. Ogow, laba saxiiba waqti dhow Chelsea way ku dhawaaqi doontaa, waa Raheem Sterling iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Koulibaly. Still Nathan Ake ayaa dhiman, still ciyaartooy kale ayaa Chelsea la filaya in la keeni doono. Xataa waxaan arkayaa saacadii ugu dambeeyey Gnabry, xitaa Memphis Depay, xitaa Rafael Leao. Chelsea suuqa iibsigu ciyaartooy iyaga ayaa qabsan doona waqtiyada soo aadan oo dhanba. Laakiin Koulibaly arrinkiisu waa kaayo, Chelsea heshiis bay la gaartay, qarka bay u saaran tahay, saacadihi guud ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Bal Raheem Sterling halkuu ku dambeeyey? Raheem Sterling waa Chelsea. Raheem Sterling ayaa haddaba u duulay baa leeyahay Los Angeles si uu qayb kala noqdo ciyaartooyga kooxda Chelsea ee halkaa ku ciyaaraya. Ugu dambeyntii ciyaartooygu wuxuu soo afjaray waqtigiisii kooxda Man City kadib markuu Chelsea ugu wareegay lacag dhan 50 milyan. Wiilasha Thomas Tuchel ayaa iminku jooga Drake Stadium Mareykanka, halkaas oo ay ku ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay Raheem Sterling Chelsea weeyaane, waxaaba yani mar hore ayuu Chelseayoobay, waa tijaabo caafimaad maray.
Raheem Sterling iminku wuxuu u safray Los Angeles, halkaas uu kula biiriyo ciyaartooyga Chelsea, halkaas oo si rasmi markii uu tago loogu dhawaaqi doono ciyaartooy blue inuu yahay. Raheem Sterling kama gaari doono ciyaarta soo aadan ee Axadda, laakiin Raheem Sterling waxaa la filayaa inuu qayb ka noqon doono ciyaarta ay la ciyaarayaan. War hadda maya, maxay tahay tan Axadda? Maxay tahay? Raheem waxaa la filayaaba in ciyaarta Khamiista ay la ciyaarayaan kooxda Charlotte uu ciyaar ayaa la filayaa. Sidoo kale haddaysan midaas dhicinna, Raheem Sterling wuxuu ciyaari doonaa ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan koobka Florida Cup ee dhacaya Sabtida soo aadan. Marka Raheem Sterlingna waa duulayo, ciyaartooyga Chelsea uu kula biiray dhanka iyo Mareykanka, halkaa baana si rasmi loogu dhawaaqi doonaayo. Marka xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Chelsea waa ka Koulibaly, waa ka arrinkiisu ku dhow yihiin. Raheem Sterling arrinkiisu waa kaayo safarkiiba galayba, iska dhaaf inuu yacni Ingiriiska jooge, ciyaartooygii xaggeeduba aadayba. Halka Reece James oo baryahan ay isgaadgaad ku hayeen kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Man City-na uu xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Chelsea. Marka runtii kanu waxa uu sii joogi doonaa kooxda Blue. Marka arrimaha ku aadan kooxda Chelsea waa ka. Arrimaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Rafinha Chelsea waa lagu garaacay ugu dambeyntii. Ciyaartooygu wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow arrimaha Koulibaly aan rasmi loogu dhawaaqin, Raheem aan rasmi loogu dhawaaqin, Rafinha aan rasmi loogu dhawaaqin, laakiin waxyaaba waxaa jira stagekan marka marxaladda markay soo gaaraan la og yahay in ciyaartooy kooxda ku biiray, walow si rasmi inta looga dhawaaqayo weli heshiisku dhiman yahay. Laakiin heshiisku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Waa la rabaa, maxaa ku xiga? Ay ku dhowdahay, ay ku dhowdahay, maxaa ku xiga? Heshiis aan la gaaray waa ku xigta. Heshiis maxaa kusii xiga? Waxa weeyaan rasmi ayaa ku xiga. Hadda marka marxalada waxay taagan yihiin heshiis baa lala gaaray. Marka Rafinhana arrinkiisu 67 milyan ayuu ninka ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu ninkan qayb ka noqonaya ciyaartoy Brasiliana oo kooxdan taariikhdu soo maray oo weeryahana ahaa, sida Rivaldo, sida Ronaldo el Fenomeno, sida ninkii la oran jiray Ronaldinho, sida Neymar. Raggaas oo dhan waad ogeedeen, waxay ahaayeen rag kabiiro bay ahaayeen. Rafinha sidaas baa la filayayo inuu isna kabiiroobo oo uu Brasiliaankii kooxda soo maray ee qatarta badnaa uu qayb ka noqdo. Haddaba Rafinha wuxuu heshiis ugu duugay qalinka Barcelona tan iyo sanada 2027, waana heshiis muddo 5 sano ah. Ugu dambeyntii ciyaartoogu waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu Barcelona gaaro. Waa goormee? Maanta oo Arbaca ah ayaa la filaya ciyaartoogu inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninkan tartankiisa Chelsea baa lagu garaacayo. Marka warka Rafinhana ma ahan war ciyaar ciyaar iyo ala sheegsheegayo ma ahan. Rafinha wuxuu noqday ciyaartooy kooxda Barcelona, sirsi baa loogu dhawaaqayayo. Waxa weeyaan maanta ayuu tijaabada caafimaad kooxda maraya. Cusmaan Dembele plus Rafinha plus Robert Lewandowski isaguna arrinkiis way dhameynayaan. Inkastoo ciyaartooygu shalay ku laabtay tababar kooxda Bayern Munchen, kama dhigin in ciyaartooygu uu Bayern sii joogi doono. Weli Barcelona waxay rajeynayaan in lacagaha laga rabo ee 50 milyan inay dhamaystiraan bay doonayaan. Wali Barcelona soo adkeynaysaayo, xaaladaha Barcelona waa ka. Ninkii Paul Pogba ahaa wuxuu leeyahay kama shaqeyn inaan mar United usoo ciyaaray, walow United hadda ka tagay, laakiin wuxuu aaminsan yahay Manchester isagoo wiil inuu tagay, isagoo yar dhalinyaro inuu tagay oo wiila kuna noqday Manchester nin raga. Wuxuu yidhi waqtigaygu hal yani waqtigiisu halkaas yaanu koob badan ku qaadin, laakiin ma ilowsana wixii loo soo qabtay. Markii uu wareysi ugu horey Italia bixiyey markuu Juventus ku biiray, wuxuu ciyaartooygu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sanadii uu soo joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxaa yeele wuxuu yidhi halkaa waa meesha aan in badan kusoo koray, wax badan baan iyagu kasoo bartay, waxaan halkaas kusoo noqday nin rag ah. Wuxuu yidhi qaladna maan waxay waqtigii aan soo joogay Red Devil. Laakiin xagada soo socda Juventus runtii waxay tahay koox fantastic team ah. Sanadkan waxay sameeyeen laba siixoo weyn, waa Angel Di Maria iyo ciyaartooga Pogba. Weliba halkaas waxaa joogo Vlahovic. Still waxaad og tahay inuu dhaawac kasoo laabanayo Federico Chiesa. Cajuusta waxaa laga qaban kara sanadkii lasoo dhaafay, maadaama sanadkii labadii sano ugu dambeeyay Milanku ayaa kacsaday Juventus, iyagoo ha u dulqaataan baa leeyahay. Sanadka soo aadan Juventustii xooga badneed baa la arkayaa. Midda kale, 100 sano historic ma dhicin taariikhda 2 sano isku xigta Serie A inay kala qaadaan, sanadna Milan ay qaado, Inter labaad ay ku dhamaysato, Inter hadday qaado, Milan labaad ay ku dhamaysato. 2 sano lasoo dhaafay labadooda inay ugu horeeyeen labada Milan wax hore u dhacmaan waxayno, laakiin sanadka kan Juventus oo usoo taabashaysatay midda. Laakiin Inter cabsi ma qabaan qudhoodu, maadaama Lautaro iyo Lukaku ay bilaabeen inay durba sidii hore u wacdareyn jireen ay u wacdareynayaan. Yani si fiican bay durba isula qabsadeen ciyaaraha saaxiibtinimada. Waxaana leeyahay kooxaha kubadda cagta Yurub ready ha u noqdaan siday u celin lahaayeen ciyaartooga kooxda Munchen sida Sane, Mane, Davies iyo Kingsley Coman oo seasonka lasoo dhaafay. Seasonka soo socda waxay aada isu diyaarinayaan Bayern Munchen, team aada u khatar badan xitaa hadduu ka baxo Robert Lewandowski. Xaaladda Cristiano Ronaldo weli Man United waxay doonaysaa inay ciyaartooga ceshato, waxaana la sheegay saacadii ugu dambeeyey Ronaldo in PSG ay kusoo daadisay, yacni Ay yidhaahdeen Ronaldo maya yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Messi baanu haysanaa, boos kale oo naga banan ma laha bay yidhahdeen. Runtii waa adduunyo Masar lama joojiye in kooxuhu qaar iska soo diidayaan. Waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay kooxda Paris Germany inay iska soo diiday codsi ka yimaaday Cristiano Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes, kaas oo ahaa war odaygu marada ha loo celiyo, PSG ha kusoo biiro. Laakiin PSG waxay yidhahdeen maya. Waxaana PSG diiday fursad labada nin ee koonka ugu fiican, Messi, Ronaldo, one team ay kawad ciyaarsiin kariyeen Cristiano. Wargeyska Le Parisien ayaa soo warinaya marka Mendes inuu PSG la hadlay, PSG na yidhahdeen wax space ah oo aad nooga ciyaari karto oo aan ku hayno ma laha. Waxay sidaas leeyihiin Cristiano Ronaldo. Midda kale, Man United ayaa hadda noqotay koox kaga taageero badan baraha bulshada Real Madrid iyo kooxda Barcelona oo ah labada shuqulgaal ugu waaweyn kamaldaariga. Waxaa dhanka baraha bulshada hadda kaga taageero batay kooxda Manchester United. Waxaaso dhan waxay imaanayaan saameynta Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, markuu Ronaldo baxo, miyay taageerayaashu ka dabaguuri doonaan siday isagu ugu dabaguuri jireen markuu Madrid aadayey, markuu Juve aadayey, markuu hadda Man United yimaaday? Waxaan wax walba ku dareemi kartaa Juventus markuu Ronaldo ku biiray wuxuu ka dhigay koox baraha bulshada fans badan ku leh, laakiin markuu kasoo tegay jamaahiirtii cajuusta dhan way yaraadeen, ila isaga ayaa dusha ku watay jawaan taageero ah. Marka waxaa leeyahay Red Devil hadduu adugu ka baxaan, waxaa laga baqayaa sidii Juventus taageerayaashu kaga ceshtay oo kale inuu kaga ceshto isaga hore u raacaan. Xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester iyo ciyaartooga Lisandro Martinezna, weli Arsenal waxaa lagu dhowyaa in lagu garaaci doono heshiiska ciyaartooga Martinez, waxaana ciyaartooga ku dhow kooxda Man United. Maxaa saakay ka cusub Man United? Waxaa la sheegay in Ajax ay la kulmi doonto maanta oo Arbaca ah si ciyaartooga Lisandro Martinez heshiis ay ula gaaraan. Wadaxaajoodka ayaan hadda gaaray meesha ugu muhiimsanayd. Manchester waxay ku dhowdaa qaadashada ninka kaa. Runtii ciyaartoogu ayaa yacni markii hore Ajax dalabkii ciyaartooga loo diray Man United u dirtay way diideen, laakiin hadda Ajax waxay diyaar u tahay inay ciyaartooga ka aqbalaan riyadiis ah inuu ka ciyaaro Premier League. Man United baana ciyaartooga ku dhow. Midda kale, ciyaartii shalay Man United waxaa laga soo calaamadeeyey Zidane Iqbal oo ah da-yar khatar badan oo mustaqbal ah. Jamaahiirta kooxda Man United ayaana la yaabay bandhiga 19 jirkan markuu ciyaarta bedel kusoo galay, waana ciyaartii Man United ay xasuuqday kooxda Liverpool 4 gool iyo 0. Arshale kabtiin weyneeda. Waxaana taageerayaasha United ay bilaabeen inay ugu baaqaan Erik ten Hag in wiilkan uu fursad siiyo. Waxaanay jamaahiirtu leeyihiin Zidane Iqbal, waxay leeyihiin waa Zidaankii ugu fiicnaa historyga, inagoo ogeyn Zidane kale inuu jiri jiray. Ay leeyihiin war Zidaanka mustaqbalka waa ka balonige ee Ten Hag wiilkan u yar fursad sii. Markuu bedel kusoo galay shir waa laga yaabay. Midda kale, wiilka kan aniga ayaaba ku daawaday tababarka kooxda kubadda cagta Manchester toddobaadka kan. Waxaan arkayay mar isago Fred intuu khaliifay ya oo dhulka dhigay ayuu gool fantastic dhaliyay. Marka waa inaan caadi hayno. Midda kale, natiijadii shalay Liverpool guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Man United ee 4 gool iyo 0 wuu aqbalay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi natiijada way saxtay, waana laga badi, 4 gool waana laga badi buu leeyahay runtii. Ya midda kale, annaga ayaa khasaarna wey fursadahayna, balse Manchester runtii wayna garaaceen buu leeyahay. Laakiin Ten Hag kuma faraxsana midda. Ten Hag wuxuu yidhi waan badinin, laakiin weli qaladaad badan baanu sameynay. Midda kale, Ten Hag wuxuu yidhi yaana la sirin buu yidhi. Liverpool saddex team bay ku ciyaartay, mar in yar baa ciyaaray, mar kale in baa ciyaartay, mar kale in baa ciyaartay. Yaanu ka weyn gashan buu yidhi, nimanku iyagoo fiyow lama ciyaarin buu yidhi. Waad ogtahay marka ciyaaraha saddex team marka laga dhigo, wuxuu waad ogtahay marba qayb ayaa la bedelaa, haddana qayb kalaa la geliyaa, qayb baa la bedelaa. Wuxuu yidhi waxaas wax ma ahane, aanu isu diyaarin wirsiisa kasoo aadan Premier League, aanu dib u saxno khaladaadkiina. Waxaa jiray ciyaartii shalay dhowr waxyaabood oo laga bartay labada kooxood, Liverpool iyo Manchester United. Midda kood waxay tahay ciyaartoyga Manchester durba waxay qabatimeen ya falsafada uu ku ciyaaraya Ten Hag ee ku dhisan raacashada, spiritka iyo baaska. Weli waxaan kaga yaaba United waxaa ka socda tababarkooda ciqaab ku aadan haddii one minute shan baas lagu sameyn waayo, ciyaartoyga Manchester push up baa loo dirayaa. Ninkan Ten Hag inuu maqaarkiisu wato waa la dareemay shalay. Ya xataa markii ciyaartoyga Manchester dhexdooda ciyaaraya, markii kooxdii gool laga dhaliyo, waxaa lagu khasbaa oo lagu ciqaaba haddii kubaddu difaaca waayaan in push up loo diro. Marka waa nimanka ku dagaalamaya waa in one minute jawaan baas lagu sameeyo. Walle nimanka warbay soo wada siisakaan. Marka Red Devil waxaa laga bartay shalay in ciyaartoygu kibirkii ay qabeen laga jibiyey. Ciyaartoygu Manchester waxay ahaayeen ciyaartoy magac laga badiyey, laakiin Ten Hag wuxuu yidhi ii daayo kuwan, ninkaan shaqaysanayn wuu iska bixi karaa wey. Micnaha waad arkaysaa siday shalay u ciyaareen. Marka falsafada kooxdu ee Ten Hag runtii ciyaartoygu aad bay u qabsadeen. Midda kale, nolol ayaa jirta Ronaldo la-aan, nolol ayaa jirta Ronaldo la-aan, goolal ayaa jira Ronaldo la-aan. Sisa kale soo dhaaf waxaad arkaysay Man United waxay dhalisay, Man United wuxuu u dhaliyay Ronaldo 24 gool tartamadoo dhan, 17 gool wuxuu u dhaliyey horyaalka, waa 18 gool ayuu horyaalka u dhaliyay.
Waad arkaysay Cristiano Ronaldo kulamada uusan gool lalayn Man United inay badin karin, laakiin seasonka waad arkaysay, shalay waad arkaysay Jadon baa gool lalayay, Fred baa gool lalayay, xataa Fred baa gool lalayay, Martial baa dhalinayo. Marka seasonkan way ka duwanaan doontaa ku tiirsanaantii Cristiano. Xitaa hadduu sii joogo, rag kala duwan ayay goolashu ka imaan karaan. Eric Bailly xataa waxaa la arkay runtii inuu kusoo baxay ciyaartoy muhiima. Waa ninka chance-ka waayey, laakiin shalay wuxuu muujiyey inuu fursad hadduu helo uu wacdareyn karo. Midda kale, Liverpool natiijadii shalay waxay ahayd natiijo 4-0, waxay aqbali kartay ma aha, laakiin ogow, Liverpool waxay ahayd kooxda mataqaanaa runtii ciyaartoy badan kalaba bedelaysay, taas oo ku muujinaysa weli inaysan ciddu yaa yacni sidii la rabay aynu u ciyaarin. Ugu dambeyntii, Nunes waxaa laga doonaya inuu noqdo sida Diaz. Diaz wuxuu ahaa ninka Liverpool si dhaqsi ula qabsaday, walow Darwin Núñez ciyaartii ugu horreysay shalay ciyaaray, haddana waxaa la arkayay Nunes oo durba khasaarinayo gool uu albaabka taagan yahay oo ku taabasho lahayd, oo xataa waxaasuu Maxamed Qadar intuu kubaddu qabsado yaa David De Gea intuu is ag istaago, intuu jiifto, madaxa saa ugu dhali karo. Laakiin middaa uu khasaaray. Waxaa laga rajeynaya jamaahirta Liverpool ka rajeynaya ninka kan inuu sidii Diaz oo kale durba kooxda ula qabsado. Ferdinand wuxuu leeyahay, waxa aan shalay ku arkay Manchester waa waxaan sanado badan oo lasoo dhaafay u oyneyn oon dhehini, "Alla ilahay, Manchester yaa saan ka dhiga." Marka ishaaro fiican bay ciddii haystaano. Ninkii Georgina ahana wuxuu sheegay inuu Chelsea joogi doono oo uu ku faraxsan yahay kana tegayn. Waxaa la sheegay Cavani inuu ku biiri doono kooxda Italy ee yaryarka ah ee Monza. Waa kooxda kusoo dalacday sanadkan Serie A oo uu iska leeyahay madaxweynihii hore AC Milan, Silvio Berlusconi. Ninka la yidhahdo Cavani Matador oo Man United ka tegay ayaa doonaya League inuu aado, laakiin u suurtageli weysay. Ninkan uu dhaliyay 58 gool 133 ciyaar uu ciyaaro wadanka Uruguay ayaa ku biiri doona kooxda yar ee Monza ee sanadka usoo dalacday Italia Serie A. Tababarihii kooxda Manchesterna, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaerna, wuxuu ku dhawey inuu noqdo tababaraha xul kubadda cagta Iran, kuwaasoo xilka tababarnimo ka qaaday macalinkoodii. Waxaana Iran iminka isu diyaarinaysaa ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadkan dhac. Marka ninka kaabay doonayaan. Ciyaartoygii AC Milan, ninka lagu magacaabo Samu Castillejo, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Valencia oo Gattuso baa qaatay, Milan waa ka tegay. Officially Rooney wuxuu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee DC United, waxaana DC ay leeyihiin Rooney waa ciyaar ninka ciyaartooyga xuni ka dhigi kara ciyaartooy fiican, ciyaartooyga fiican ka dhigi kara kuwa wax kala ah, tiimkana ka dhigi kara tiim aan la joojin karin. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa. Nabadgelyo.